Waxaa soo hagaagaya amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib howlgallo joogto ah oo toddobaadyadii u dambeeyey habeen iyo maalin ay sameynayeen ciidamada xasilinta amniga magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa saraakiisha howlgalka xasilinta hogaaminaysay waxa ay sheegeen in wejiga labaad ee howlgalka xasilinta ay bilaabi doonaan si amniga guud ahaan loo xaqiijiyo, bulshaduna ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni.
Waxaan soo aadnay kormeer shaqo oo saraakiisha iyo saraakiil iyo dibli aliflidii shaqada haysay. Waxaan leenahay waa mahadsantii hawsha hayse hore wada. Guddigii amniga kormeer dhulkaan ku dhimaday hawsha waa ku qanacsanahay, barta ka wadi ka wada hawl muhiim haysiin, waa waxa u dhaarateen. Hala socodsiiso hawsha say hadda ku socoto inaad ku tartamo wey yeena qusa. Waxaa idin iman calaqa iyo qamriga iyo xashiishka ya intaasaa idin iman inaad ku dartaan. Amnigu la sugma karo haddaan xashiishka iyo qamriga iyo calaqa laga soo dejin. Waa inaad insha Allah calaq iyo xashiishka qamriga la gado oo baraha lagu gada la yaqaano, waa in laga howlgalaa. Waa mahadsantihin.
Halkan ugu mahadcelinaya ciidanka xasilinta magaalada Beledweyne oo hogaamiye Taliye Bashiir Cadaan. Amniga magaalada waa 100%, waa laisku hadlay karaa. Wejigii hore waan dhammaynay, hadda waxaa ku xigto daraagiska, sida daraagiska xashiishka, khamriga, waxyaabaha noocaasa, kaniiniga lagu gadaa, farmashiyaasha lagu gadaa. Wejiga labaad waa taas, waa inaad ka howlgashaan. Tan saddexaad waxay noo noqonaysaa waddada weyn oo laamiga ah oo tuugada intay isbaarooyinka balqan ka dhigeen, dadka muslimiinta lagu dhacaa, gaadiidka lagu dhacaa, waxba lagu reebayn. Taasaa noogu xigto, laakiin taas waxaa nooga horreyso daraagiska magaalada in ku laabataan. Tuug waa dhammaada, hadda magaalada 100% amnigeedu waa fiican yahay. Waxaan idigu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan aad u qabateen bulshada reer Beledweyne. Bulshada reer Beledweyne waxaan ka codsanayaa ciidamada amniga waa inay si dhaqsiya, si degdeg, si hoos ula shaqeeyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa kale weriyaasha tiimka nala shaqeyna oo ayagana amniga qayb ka ah. Waxaan idigu mahad celinayaa hawsha wanaagsan oo bulshadiina u hayso. Waa mahadsantihiin. Shaqada hala laba jibaaro, halkaas laga sii wado. Mahadsantihiin.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowladda Hirshabeelle, Beledweyne.